Jira dad aan helin wax ay cunaan haba yaraatoe. Xasiloonida garaaca wadnahaaga 00 aan u baahnayn in uu si aan la dhaadayn isu garaaco maalinkii tobanaan jeer si uu howlaha u dardargeliyaa, waa nimco uu waayey qofka aan garanayn masiirkiisu, baqdintuna ay burburisay hiigiisa, isaga oo ay ku dheeldheelayaan dhowr hawraar ama go'aamo oo dhimashadiisa horseedi lahaa. Tani ma aha baaq aad noloshada hoos ugu dhigaysid ee keliya waa xusuusin. Dhammaan hawl maalmeedkaaga u muuqda kuwo aan waxtar lahayn ama maalayacni ah, waxa ay farxad iyo himilo dhab ah u yihiin kuwo badan. Ku raaxayso inta aad haysato, wax ka badanna raadi, balse ha hilmaamin in aad ka mahadnaqdo. Hal daqiiqo oo ka mid ah daqiiqadaha noloshaada ee isguraya Eebbe u gaar yeel si aad u muujiso galada Eebbaha uu ku siiyey nimcadaas weyn, haddana uu kugu raajiyey ilaa ay joogto ku noqotay. Had iyo jeer si garasho ah ugu mahadceli ka hor inta aanay qasab kugu noqon mahadnaqa iyo sheeg sheegidda nimcadu marka aad weydo. Ileen xor ayaad tahaye. 6 Hal waxa aad adigu tuurtaa ruux ku taamaya jira. Ciidda waa himilada tuulada weyn ee Cambodia. Ma aysan dalban dhuuni, biyo iyo in masjid loo dhiso midna, ee keliya waxa ay codsadeen in ciid la siiyo. Tuulo muslimiin ah, sabool ah oo ku taal meel dhoobo ah, mar kasta oo ay qodaan si ay u xabaalaan meydadkooda, waxa ay arkaan biyo soo butaacaya, maadaama ciidoodu ay tahay ciidda dhoobada ah ee kaydisa biyaha roobka. Riyadoodu waxa ay noqotay in ay helaan ciid ku filan oo ay ku fidiyaan dhulka si ay ugu aasaan meytaadkooda aas sharaf leh. Ciid ayaa dadka qaar himilo u noqotay, tuulo kalena derbi ayay ahayd. Haa. Dad ku nool tuulo danyar ah oo ku taal bartamaha kaymaha ayaa guyaal iyo guyaal rafaadsanaa, sababta oo ah ma aanay lahayn awood ay derbi ugu dhistaan xabaalaha weyn ee ay ku aasan yihiin maytaadkooda. Taasina waxa ay keentay in ay soo weeraraan dugaaga waaweyni iyaga oo xabaasha qodaya, meydkana cunaya. Ka waran dareenkooda iyaga oo daawanaya meydka gacalkooda oo ay dugaagu cunayaan? Hamigooda oo dhan waxa ay ku soo koobeen ciid, ciid ay meydkooda ku aastaan iyo ciid ay gidaaro dhaadheer ku dhistaan. Anigu ma aanan ogayn in ciidu ay tahay himilo, bacaadkuna uu yahay ebdo. Waxa aan isku xishooday markii aan arkay farxadda dadkani ay ku farxayaan ciidda. Ciidii ayaan ku sujuuday aniga oo leh, Ilaahayow, kuma aan qadarin 6 2 sidii aad mudnayd. Ilaahayow, adiga ayaa ku mahadsan nimcada ciidda. Biyo, waxa aan dareemay haraad, markaas ayay igu qaadatay daqiiqado si aan u helo koob biyo ah oo qabow. Intii aan noolaaba ma aanan ogayn in biyaha helidoodu ay caqabad tahay. Haa. Mararka qaarkood biyaha waa la goynayay saacado, hase ahaatee biyaha kaydsan ayaa nagu filnaa xilligaas. Sidoo kale ma xusuusto goor ay igu dambaysay in aan caagad biyaha muddo raadiyo, kadibna aan waayo. Biyuhu mar walba way iga ag dhowaayeen, aan cunto ku karsado, aan ku qubaysto, ama aan cabboe, sidii aan doono ayaan u adeegsan jiray. Uma malaynayo in qof ka mid ah qoyskayga, asxaabtayda, deriskayga, ama dadka degmada aan ku noolahay, amaba dadka magaaladaydu, in ay biyaha ka dhigeen himiladooda ugu sarraysa, balse waxa aan arkay qof riyadiisa ay biyo tahay. Islaan duq ah oo 90 dhaaftay oo ku nool tuulo fog oo Tanzania ku taala ayaa in ka badan saacad lugaynaysay waddooyin rafka ah maalintii ilaa ay ka hesho biyo ku filan maalinteedaas. Qiyaas inta biyo ay qaadi karto islaantaas taagta darani. Inkasta oo ay ku nooshahay cariish yar oo ay ku jiraan qalab aad u duug ahi, haddana guri ma ay dowladda Tansaaniya waa waddan ku yaala bariga Afrika. Waxa uu xuduud la leeyahay Kenya iyo Uganda. Caasimadeeda dalka ee hadda ay dowladdu degana tahay waa Daarusalaam. Luuqadda rasmiga ah ee loogu hadlo waa English iyo Sawaaxili. Waxa ay xorriyadda qaadatay 1964. Wikipedia. Diisan ee waxa ay weydiisatay biyo, riyadeeduna waxa ay tahay in ay biyo hesho iyada oo aan maalin kasta saacado soconayn. Himilooyinka aan lahaa waxa ay la mid noqdeen masago buunshaheeda ku jirta oo aan waxba usoo kordhinaynin, qashin ah, khasaarana dabada ku sidata, oo dheef ka maran, ahna sida buug qoraalkii laga tiray oo xaanshiyo cadcad oo keliya ah. Biyaha maalinkaas waxa aan ku eegay il aanan hore ugu eegi jirin. Biyaha waxa aan u arkay himilo. Waxa aan nidar ku galay in aan habsiiyo dhibcaha roobka aniga 00 Ilaahay ugu mahadnaqaya dhoola cadaynaya. 00 Biyihii ma aanay gaarin aqalkeeda, balse waxa ay u jireen dhowr mitir. Wejigeeda dhoola cadayn diiran oo daryeel leh ayaa ka muuqatay. Farxad ayaa ka muuqatay. Riyadeedii ayaa u rumowday, biyuhuna way u soo dhowaadeen oo kama foga, aniguna farxad ayaan ka helay dhoola cadaynteedaas. Ma garanayo in aynu ilownay iyo in uu Ibliis ina ilowsiiyey, bal yaa inaga mid ah oo u adkaysan kara in uu ku noolaado goob biyaheedu ay gurigiisa ka fog 100 saan ikm? Yaa u adkaysan kara noloshan? Yaa ku noolaan kara biyaha ceelka oo aan lahayn tubooyin iyo qasabado waaweyn? Iyada oo ay taasi jirto ayay haddana nayaayirida duqdii ama kaag igu noqotay. Biyihii ayaan ku weyso qaatay aniga oo Ilaahay biyahaas ugu mahadnaqaya, laba ragcadood oo shukri ahna waan dugtay. 6 4 Guri, ulama jeedo guryaha casriga ah ee aad ku riyoonayso ama guriga aad hadda ku nooshahay iyo waxa uu ka kooban yahay gurigu oo ah nalalka, musqulaha, jikada iyo qalabka korontada. Haddii kuwaasi ay arki lahaayeen gurigaaga, waxa ayba moodi lahaayeen in ay jannada ku jiraan. Keliya waxa ay doonayaan dhismo afar gidaar leh si uu gabaad ugu noqdo dugaagta ugaaratada ah iyo saqaf ka celiya dhibaha roobka. Intaas ayaa himiladooda ah. Ma rabaan alaab guri, nalal iyo qalabka qaboojinta iyo kulaylinta. Soomaaliya marka aad joogto, wax lala yaabo ma ah in aad aragto qoys ka kooban 12 qof oo ku wada nool hal aqal. Aqalkaas waxa uu ka samaysan coos iyo kebdo ay isku xirxireen ama baco la isku kabay. Haddii uu roobka yimaado, in uu guryaha u galo ayaa suuragal ah. Roobka haddii aanu imana, waxa ku habsada abaaro.
Waxaaba laga yaabaa in ay dhintaan haddii ay daan roobab mahiigaan ahi. Waxaa laga yaabaa in aqalkii yaraa uu dumo, kadibna ay ku qasbanaadaan dhisida aqal kale. Aqalkaasi ma aha guri muddo ku xiran oo ay u degan yihiin si ku meel gaar ah. Waxa ayba degan yihiin tobaneeyo sanno. Ma awoodaan in ay dhistaan afar gidaar oo dhagax ah. Dabanahays yaysan kugu noqon marka aan kuu sheego in aabbaha guriga mas'uulka ka ahi aanu awoodin in uu bixiyo shan oo ubadkiisa dugsiga lagu geeyo, iyada oo halkii heer ama simister lacagtiisa ay u dhiganto lacagta aynu kusoo iibsan kan masaari lix shan ahaan hambeegarka oo aynu cunno inta u dhexaysa labad aqool ee cuntada. Markii aad aragto biyaha ay cabbaan dadkaasi ee ay ku nool yihiin, waxaa laga yaabaa in aad diido in gaarigaaga lagu dhaqo biyahaas. Biyaha midabkoodii waxa uu isu rogay casaan. Biyaha guntooda waxaa fadhiya cayayaan aan dhib lahayn ayaga agtooda, sidaas oo ay tahayna way cabbayaan, maadaama aanay haynin wax aan iyaga ahayn. Ma garan karo, ma inaga ayaa ah kuwa kaymadownimada doortay, mise iyaga ayaa ah kuwa raalli ahaanshiiyaha la darsay oo nolol ka dhigtay? Wejiyadooda waxa aad ka dheehanaysaa dhoolla caddayn degan oo bilicsan. Waxa aynu dooranay nasiib innaga oo hodan ah ka hor inta uusan dhuldarsigu ina dooran. Iyaguna waxa ay doorteen raalli ahaanshiiyaha iyaga oo sabool ah, markaasuu wejigooda ifiyey. Waxaa farxad gelinaya walxaha iska fudud, innagana kuwoodii ugu qaalisanaa ayaynu ku wax lagnahay oo ina hoojinaya. Waxa ay iska dhaxleen qanacsanaanta ilaa ay dabeecad iyo caado ka dhigteen. Waxa aynu ilownay dhaxalkeenna iyo hadalkii nebigeenna ee ahaa: qofka uu waagu u baryo isaga oo naftiisu ay badqabto, goobtiisana ammaan ku ahi, adduunyada idilkeeda ayuu guntaday. Hal aqool gooraha waxaa la cuna midood. Lix lix isku raranka gawaarida haa. Ciriiriga gawaarida ee dhiigga inagu kiciya, haddii uu sii dheeraadana tawaawaca iyo cabashada aynu bilaabayno, mararka qaarna laga yaabaa in aynu bilowno yulqan iyo dagaal, waaba haddii uu sii daaho taraafigaas gawaaridoe. Taraafigaas gawaaridaas isaga oo laba jibaarani waa riyo ay ku naaloonayaan shacabka dowladda dhan si ay ugu sahlanaato daabulidda dadkooda iyo ganacsigoodu. Waayahan oo ay fududaatay in qaaradaha dhowr saacadood gudahood la isaga kala safro, dowladda dhowr ah ayaa jira oo ilaa hadda daabulidda alaabtooda u adeegsada gamaanka, iyaga oo ku socda kulaylka cadceeda ama habaaska ay ku dhufanayaan dabaylaha xoogani ama roobabka mahiigaanka ahi ay helayaan. Waxa aad arkaysaa isaga eber eber aroortii kala haya, gabaldhacina soo caraabaya isaga oo dhuunigiisa raadsanaya. Waxaa laga yaabaa in ay ku qaadato 7 ama 8 saacadood oo buuxa si uu aado goobta uu wax ka raadinayo. Kadib safarkaas dhibka badan, waxa uu bilaabay shaqadiisa oo ka adag safarkiisa si uu usoo helo quutalyoomka. Waxa aan ka hadlayaa ma aha barabogaando ama malaawaal, ee waxa aan arkay dalal ku yaala Afrika iyo Aasiya oo weli isu socodkooda uu ku tiirsan yahay gamaanka iyo lugta. Raadinta dhuuniga waxaa kaga baxa wakhti ka badan kan aynu shaqadeenna ku bixinno. Waxa uu raacaa xayawaan daalan oo dhib badan, kulka cadceeda, dabaylaha qabowga daran wata ama roobka samada ayuu u dhexeeyaa. Halka inagu aynu gabaad ka lix toddoba dhiganno gaari, mid dadweyne iyo mid gaar ahba, midka uu doonaba ha ahaadoe. Sidaas oo ay tahay, isagu waxa uu qaataa mishaar boqolaal jeer ka yar kan aynu inagu qaadanno. Xaaladaasi sow inaguma waajibinayso in aynu Ilaahay nimcooyinkiisa ugu mahadnaqno oo aynu nidhaahno: Allaha daabadaha noo sahlay ayaa xumaan ka nasahan, haddii aanu isagu ahaan lahayn awood uma aanaan heleen, mana aanaan karneen hogaamintooda. Allow adigaa mahadsan, daabadahan iyo maraakiibtan anagu taag uma lihin haddii aanu Ilaahay noo sahlin. Itaal iyo orod kuma gaarno. Waa barwaaqo uu Ilaahay sud ina siiyey, annaguna aanu ilownay. Markii ay darartay ee ay nagu badatayna ilowshiyihii waxa aan dulsaarnay tawaawac. Itaal uma lihin celinta gaariga marka uu fariinka bireega goosto, shilka galo, burburna uu geysto. Taag uma lihin badbaadinta diyaaradda marka ay soo dhacdo, dadka saarana ay halaagsamaan iyaga oo aan awood lahayn. Awood uma lihin xakamaynta doonida marka ay si lama filaan ah u rogmato, naakhuudihiina aanu badbaadin karin. Dhab ahaantii, Rabow, awood uma lihin xakamaynteeda. Ilaahay ayaa ku mahadsan barwaaqo aanan arag markii aan dhalanayba iyadana la dhalay, kadibna aan moodnay in aan xaq u leenahay, oo baadi agteenna ku daahday ay noqotay ilaa aan ka garan weynay in aan ilowsanahay nimac ka mahadnaqdeeda ay nagu waajibtay. Lix sideed farxadda caafimaadka in wax kasta ay isku rogaan 6 maalin oo qudha. Hadda waa wax kasta in aad nololtii hore ka fog ku noolaato sida in aad ruux kale tahay, waa wax la yaab leh. Ay dhibaatadu ku gaarto ayaad garanaysaa in nolol maalmeedkaaga caadiga ee weligaaba aad ku noolayd uu ahaa mid ama kaag leh. Waxa aad ku baraarugaysaa in calafkaagu uu kuugu 500 dulhoobanayay sidii roob aan kala go' lahayn, hase ahaatee adigu calafkaaga waxa aad ka dhigtay in rabitaankaaga uu ku imanayo. In aanu calafkaagu kala go' lahayn waad qirsan tahay, laakiin waxa aad ka abaaldhacday in uu dhanka Ilaahay kaaga imaanayo ee isu badnow. Maalinka aad ku waabariisato caafimaad iyo bedqab, ogow in maalinkaas lagugu galladay wixii aad ku bixin lahayd daaweynta cudurrada iyo caafimaad darada. Noloshada micno u yeel inta ay goori goor tahay. Sidan ayuu u dhignaa ciwaanka xusuuqorka Paul Kalanithi, ninkan oo ay noloshiisii si kama ah isu rogtay. Dhakhtar ayuu ahaa. Waxa uu noqday bukaan la jiifa cudurka kansarka. 6 maalin gudahooda ayayna hal hal Paul Kalanithi 19772015 waa qoraa iyo dhakhtar neerfaha ku takhasusay. Waa nin asalkiisu uu Hindi yahay, laakiin dhalasha Maraykan haysta. Waxa uu qoray buugga la yidhaahdo When Breath Becomes Air oo uu ugu hadlay xusuustiisa iyo hardankii uu la galay cudurka kankarada. Marka uu dhintay kadib ayaa la baahiyey sanadkii 2016. 69 waxaas oo idili ku dhaceen heer uu gaaray in uu tamaniyo dadka kale ee kansarka qaba uun in uu la mid noqdo. Waxa uu qabay kansarka dilaaga ah ee dadka ay ka badbaadaan labo shan keliya.
Haddiiba xaalku aanu kula gaarin in aad tamanido dadka kale ee kansarka qaba uun in aad la mid noqoto, ogow in aad ku jirto dhufayska caafimaadka, nimcada Allena dushaada ay ku hoobanayso. Eebbe ku mahadi adiga oo dembidhaaf weydiisanaya. U mahadnaq adiga oo xishoonaya. Xusuusi naftaada xanuun kasta oo soo mara in uu jiro qof kaarkuba uu nolol maalmeedkiisa yahay. Xogta sheegaysa isku daaweynta kiimoterabiga chemotherapy in lagu bedelo daawo kiniini ahi haddii aanay waxba kaaga dhignayn eber eber aadan fahmayninba, ogow in aad ku nooshahay nolol barwaaqaysan. Ka joog ashkatada in kiimoterabiga kiniin lagu bedelaa waxa ay isha farxadda dhabta ah, raynraynta iyo kudaanshoodka nolol fiican u tahay dad badan oo ay cudurradu daashadeen, dadkaas oo daawadii xanuunkooda lagu dejin lahaaba ay tahay meesha uu kaarka ka bilowdo. Isbeddel caafimaad. Iskaankii scan ayaan u rogay halka ay ciladu ka jirtay. Waxa aan arkay sawirada sambabada oo ay qariyeen burooyin tirabeel ah. Lafdhabartu way hal chemotherapy waa isticmaalka daawooyinka lagu burburiyo unugyada kansarka. Daaweynta kansarka jaadkan ahi waxa ay hor istaagaan unugyada kansarka inay koraan, kala qaybsamaan ama samaynta unugyadu ay bataan. Chemotherapy waxaa loo isticmaali karaa daaweynta kansarro badan oo kala duwan. 7 eber qalashay, beerka qayb ka mid ahina way dhimatay, waxaa afarta jiho ee jirka wada gaaray kansarka. Waxa aan ahaa dhakhtarka neerfaha ee deegaanka. Waxa aan dhammayn rabay sanadkii tababarka. 6dii sano ee lasoo dhaafay, waxa aan qabtay tobaneeyo howlood oo raajo wax ku ool ah. Mar kasta waxa aan qaadi jiray tallaabo caawin karta bukaanka, balse raajadani way ka duwanayd kuwii hore. Raajada aan anigu isa saarayay ayaan kaaga hadlayaa, taagna waan u waayay in aan isa saaro. Maan xiranin dharka dhakhaatiirta ee cagaaran ama jaakada cad sida caadiga ah. Waxa aan xirnaa marada bukaanka, halka cududaydu ay ku xiran tahay tuumbada xididku, aniga oo sugaya qof i rajo geliya sidii aan ku samayn jiray bukaanada. Waxaa ii muuqata in bar noloshayda ka mid ahi uu idlaaday, amaba waxa aan qarka u saaranahay in la laabo buugga noloshayda gebigiisaba. Halkii aan ahaan lahaa gacanta bukaanada ka kaabta bedelidda noloshooda, waxa aan dareemayaa in aan ahay neef jahawareersan oo ambad ah. Cudurka i hayaa waa halis, keliya nolosha ma bedelo ee mararka qaar wuu burburiyaa. Muddo usbuuc ah ayaan gogosha iska dulaalay, kansarkiina jirkayga ayuu ku faafayay. Qof kastaa waxa uu dareemayay in aan weyd noqday, sida ogaadaydu ay isu rogtay ayay himilada ku dhex duugan ogaadayduna isku jaanrogtay. Kasoo kaca sariirta si aan suuliga u galaa hadda ma aha dhaqdhaqaaq toos ah ee waxa ay iiga baahan tahay dadaal iyo xeelad. Maadaama uu socodkii cuslaaday, dhakhaatiirta jimicsiga jirku waxa ay sameeyeen liis ay ku qoran yihiin 7 hal qaar ka mid ah aaladaha ii fududayn kara socodka si aan u kaalmaysto marka aan isbitaalka tago ee aan guriga u rawaxayo, sida bakoorad, kursi musquul ah la hagaajin karo iyo loox laba xabo ah oo loogu talagalay xoojinta lugaha marka aan sariirta jiifo. Sidoo kale waxa ay ii qoreen dawooyin xanuun baabiyayaal ah. Marka aan isbitaalkii ka soo baxay, waxa aan isweydiiyey aniga oo isla yaaban, 6 maalin oo qura ka hor ayaan ka howlgeli jiray qolka qaliinka muddo 30 daqiiqo iyo 6 saacadood oo xiriira ah, aniga oo dhakhtar ah. Baabaan oo dhan hal isbuuc gudihiisa miyuu iigu geystay cudurku? Qoyskaygu waxa ay ku howlanaayeen noloshaydii iska soo rogtay dhakhtarnimo, maantana bukaanka ah. Sidaa awgeed waxa aanu farmashiyaha ka samaysanay akoonno si ay inoo soo gaarsiiyaan agabka caafimaadka ee aan u baahannahay. Waxa aanu codsanay in nalagu taageero sariir. Waxa aanu u soo iibinay furaash suuf ah oo raaxo leh si loo fayadhowro dhabarka iyo si looga hortago dhabar hurka uu firaashka iigu wacnaa. Miisaaniyadayda maaliyadeed ayaa noqotay mid khatar ku jirta kadib markii 6 maalmood oo keliya ka hor ay ku dhoweyd ina ay korodho 5 laab, waxa ayna u muuqatay in ay lagama maarmaan tahay in aan raadino bedelaad dhaqaale oo cusub si aan u helo wax aan ku taageero xaaskayga marka aan dhinto kadib. Aabbahay waxa uu qabay in fikradahan ay yihiin in aan cudurka isu dhiibay oo aanan ka adkaan doonin, se ma aan helin jawaab aan u sheego aabbahay. 7 2 naalo marlaarag ah. Dhab ahantii waan ogahay in dhammaan dadka kansarka la daalaadhacay ay dhiban yihiin, balse waxaa jira jaad kansarka ka mid ah oo la daaweyn karo, halka jaad kalena in qofkiisu uu noolaadaa aanay suuragal ahayn. Anigu midka labaad ayaan la daalaadhacayay. Waan farxay markii aan ogaaday in kansarkayga loo helay daawo ku meel gaar ah oo loo yaqaano Tarceva. Markiiba waxa aan bilaabay in aan dib u helo xoogaa itaal ah. Wax yar kadib markii aan qaatay kiniinka, waxa aan bilaabay in aan dareemo wax yar oo rajo ah. Cunadii aan goor hore ka tegay ayaan jeclaaday, miisaankaygiina wuu kordhay, laakiin nabarrada xanuunka wata ee la xiriira koriimid cusub ee jirka ayaa bilaabay in ay kasoo baxaan gibilkayga oo ay si joogto ah dhiigaan, iyada oo loo aaneeyey u daawooyinka dhiigga dhaqaajiya ee aan adeegsanayay. Wax kasta oo bile i yeelayay si tartiib tartiib ah ayay u libdhayaan. Haddii aan arrinta u garqaado, intaas waan ku faraxsanaa, maxaa yeelay ilaa hadda qoyskayga agtooda waan ka noolahay. Waxa aan dhihi karaa faa'iidooyinka cudurka waxaa ka mid ah in uu mudnaanta koowaad siiyo noloshaada adiga oo aan rabinba nolosha. Innagu kan insaan ahaan inta badan waynu ismeermeerinaa marka aynu helno fursad aynu wax ku kala dooran karno. Erlotinib waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo kansarka sambabada iyo ganaca, waxa ay hoos u dhigaysaa ama joojinaysa koritaanka unugyada kansarka. 7 3 Markii u horreysay ee aan la kulmayay dhakhtarka jimicsiga, wax culays ah ma aanan qaadi karayn, jirkayga wax dhaafsanna awood uma aan lahayn, arrinkaasna dhib iyo dhibaata waan ku qabay. Inkasta oo dubaaqaygu uu fayoobaa, ma aanan dareemaynin in aan ahay qofkii hore, jirkaygii itaalka iyo awood ayuu waayey, xadkii 25 kiiloomitir ordi jiray, maanta waxaas in uu ka sheekeeyo mooye itaal kale ma hayo.